Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona Israa'iil oo la sheegay inay si qarsoodi ah Hargeysa iyo Berbere u geysay saddex ka mid ah raadeerada ugu casirsan ee qarniga la isticmaalo, kuwaasoo ka hortegi kara in hawada Somaliland diyaarada ay ku soo xadgudbaan. Dabaaldegyo kooban oo ka bilowday gudaha magaalada Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale telefoonka kula hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Waxaa kuusoo gudbin doonaa wax walba oo xalay ilaa saaka ka dhacay gudaha madaxtooyada iyo raadeeradan halka sida gaarka ah loo geeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo boqolaal ciidamaha ku daabulaya aagga deegaanadii ay ku wada dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa saldhiggii la sheegay in la siinayo dowladda Soomaaliya ee Gooj Cadde oo hadda la sheegay in lagu wareejiyey dowladda Turkiga, diyaaradda F-16 oo xalay halkaasi tagtay iyo faahfaahinta amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idila wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya ee sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka sirdoonka ah, Israa'il ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay si qarsoodi ah Hargeysa iyo Berbere waxay u geysay saddex ka mid a raadeerada ugu casrisan ee ka hortaga diyaaradaha sida sharci darrada ah kusoo gala hawada Somaliland. Maadaama Israa'il iyo Somaliland ay is aqoonsadeen, Talaabiib hadda waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Hargeysa. Raadeeradan waxaa la sheegay in la geeyey bannaanka magaalada Hargeysa iyo inta u dhexaysa jeelka la yidhaahda Mandheera ilaa magaalada Berbera oo gobolka Saaxil ka tirsan. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo aan warkan ka soo xiganay wuxuu diiday inuu bixiyo faahfaahin intaa ka dheeri ah. Wuxuu sheegay in raadeeradan lagu rakibay meelo qarsoodi ah oo xataa loo diiday saraakiisha qaar inay booqdaan, waxaana xogta macluumaadkan haya oo keliya xafiiska madaxweynaha Somaliland iyo taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhahda RRU. Somaliland waxaa la sheegay in warkan ay aad ugu faraxday, islamarkaana ay Talaabiib uga mahad celisay in xilligii ugu habboonaa raadeeradan lasoo gaarsiiyey, kuwaasoo awood u leh wax burburin iyo inay qalqalgeliyaan diyaaradaha sida sharci darrada ah kusoo gala hawada Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya diyaarad ay Israa'il leedahay, aan dhehe diyaarad ay leedahay Jabuuti ama mid ay leedahay Turkidu ama mid ay Soomaaliya leedahay, si sharci darraha uma soo geli karaan hawada Somaliland oo raadeeradaas ayaa ka hortegaya. Haddii si kale loo eegana, waa dagaal diblomaasiyadeed iyo mid hawada ah oo lagu dhex dagaalami doono hawada Somaliland, xilli Soomaaliya iyo dalalka Afrika ay leeyihiin waxba kama jiraan Israa'il aqoonsigii ay siisay Hargeysa. Marka aad eegtid muuqaalada hadda la helay iyo sidoo kale xataa macluumaadyada ama sawirada laga soo qaaday goobaha raadeeradan lagu rakibay, waxay ku tusinayaan in meel istaraatiiji ah oo muhiim ah lagu rakibay, taasi oo dabcan ku tusinaysa sida xilligan muhiim ay ugu ahayd Somaliland in raadeeradaasi ay hesho. Haddaad xasuusataan, 3 maalmood ka hor ayaan daawadayaal idila wadaagay in diyaaradda F-16 iyo diyaaradda JF-17 ee Bakistan iyo Shiinuhu ay farsameeyaan ay ku dhowaad 20 daqiiqo ku jireen hawada Hargeysa iyo Berbere inta u dhexaysa, markii dambena halkaas ay ka laabteen. Somaliland waxaa la sheegay kolkaasi inay si weyn uga carootay, iyada oo ka qoomameysay haddii maanta ay raadeeradaasi heli lahayd in diyaaradahaasi ay ku soo xadgudbeen. Inkastoo diyaaradda la yidhaahda F-16 ay si quman uga dhuuman karto raadeerada la geeyey magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera, haddana khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin waa dharbaaxo culus oo ku dhacday dowladda Soomaaliya oo ku aadan in laga hortegi waayo in raadeeradaasi ay si toosa u gaaraan Hargeysa iyo Berbera. Hargeysa iyo Berbera waa labada magaalo oo hadda ugu weyn Somaliland. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin haddii si kale loo eego, Somaliland waxaa laysdhihi karaa waxay gaartay heer ay Israa'il ka kasbato in raadeeradii casriga ahaa ee xataa Yurub qaarkood aysan haysan la geeyo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Dadka ka faalooda arrimahan waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa inay dacwadii ashtaka kale ka gudbiso Israa'il, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in lagu xakamayn karo qulqulatooyinka intaa ka dheeray ah oo laga filan karo Israa'il. Marba haddii raadeere la geeyey, xataa waxaa laga cabsi qabaa diyaaradda F-16 oo Israa'il ay gacanta ku hayso in Somaliland la geeyo, taasi oo haddii ay dhacdo sheekada soo gebagabayn karta in diyaaradii ay kusoo xadgudubto hawada Somaliland. Markii uu warkan soo baxay, waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu kulan deg deg ah iskugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka Somaliland iyo sidoo kale xataa khubarada dhanka amniga, isagoo u sheegay in warkan uu yahay midkii ugu farxadda badnaa oo Somaliland ay ku tallaabsato, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan ka amar qaadan doonin lana socon doonin amaradii isdabajoogga ahaa ee kol horeba ka imaan jiray dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Maadaama hawada Soomaaliya hadda laga maamulo Muqdisho, tan waxay ka dhigan tahay in xataa hawada Soomaaliya aysan waxba ka gelin raadeeradan oo iyagu ay iswadayaan, isxakameynayaan, xilligay rabaanna howlgal fulin karaan. Waxay kusoo kordha qodobkaas, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana xalay waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn u canaantay taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere. Labada ninba waxaa si weyn loogu eedeeyey inay ku fashilmeen inay soo gebagabeeyaan qulqulatooyinka dhanka dagaalka ah ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon.
Hadda Nimcaan Gaxnuug si aan xilka looga qaadin, hadda wuxuu qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah oo uu doonayo in lagu soo gebagabeeyo horumarka ay beesha Ciise ka samaynayso dagaalka ay kula jirto beesha Samaroon. In ka badan 3000 oo asgari, waa yacni waa saddex guuto oo hubaysan, gaadiidkooda dagaalkan wata, ayaa lasoo werinayaa in lagu daabulayo aagga gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Dixda Sheekh Awaare, aagga tuulada Jidhi, magaalada la yidhaahdo Galmadoobe, aagga tuulada Heemaal iyo koonfurta tuulada Habaas. Dhammaan deegaanadaasi waxaa gacanta ku haya ciidanka beesha Ciise. Weliba aan kugu dara ee laba guuto oo ka mid a ciidankaasi waxaa la geenayaa Dixda Sheekh Awaare. Waa magaalo u dhow magaalada Boorame oo dabcan u jirta wax ka yar 30 kilomitir. Ciidanka Ciisena saacad walba ayay halkaasi weerari karaan haddii aan la keenin xal deg deg ah oo dabcan lagu xalinayo xaajooyinka murugsan ee halkaasi ka jira. Jabuuti waxaa la sheegay inay si gaara isha ugu hayso qulqulatooyinka halkaasi ka jira. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti goordhow wuxuu warbaahinta u sheegay in ay layaab iyo amakaag tahay in xilligan la arko wax ka duwan wixii hore loo arki jiray, oo uu ula jeedo in ciidanka Somaliland ay dagaalka toos u soo galeen. Taliyaha milatariga Jabuuti, Sakariya ninka la yidhaahdo, oo warbaahinta Jabuuti kula hadlay, wuxuu sheegay in ciidanka Jabuuti ay dagaalka soo geli doonaan haddii ciidanka Somaliland dagaalka ay soo galaan, taasi oo dabcan u eg isballansi toos ah oo Jabuuti iyo Somaliland dhexdooda ah. Nimcaan.